Hadday tahay hadday tahay inay haa ninku maanta, adeer, dhabarku naga toogtay 9 sano ka badan ayaanu ni bunbuuninay, xitaa tolkayni cayno dhahnay, "Habar maxbuus baa tihiin, ha hadlina," oo aan waxaasoo dhan shubinay.
Niman Garxajis niman
Maanta inuu nagu soo jeesto oo, ma aragtay, nagu kala qabto waa waxaan loo adkeysan karin.
Nagu kala qabto dee anu ma aqaan languagekaas, dhegeyso.
Nagu kala qabto waxaa laga wadaa dee inuu noo soo jeesto un, fahan.
Ah, haddaba i dhegeyso, haddaad leedahay siyaasiyan Garxajis annagu alliance baan idin laahayn ee muxuu odayaasheeda u magacaabay?
Haa, xitaa huwan baana lagu sheegay.
Siyaasiyan waa sheeko kale xagga siyaasiyan, laakiin xagga taariikhda dee SLM saraakiil bay wada ahaayeen, isku ujeedayna wada dagaalamayeen Maxamed Kaahin iyo Lixle.
Laakiin adeerow, anigu hadda wax dhiba haddii lay baro, xitaa ninkii Saciid ee anigu waa taqaana Saciid Jepalat, halkan waxaanu ka dhihi jirnay waniyo wixii meesha ka dhacay dagaalkii 25-ka August miyuu ahaa mise September, taariikha laga sameeyo, waa in la qoraa, sheeko mucjisay ahayd. Wallaahi bilaahi waxaanu diyaar u ahayn inaanu taariikhdaa baranno oo cayaalkayga loo dhigo xitaa wixii meesha waa waxaan u hays waxaasi dee fuduul iyo wax maaragtay aan dadku oo khaladaba ahayd inay nimankaasi geesiyaal noqdaan.
Maya, anigu waa idin Inkaadii waa idin dhegeysanayaa ujeedkiisu Garxajis ujeed ma ahayne, waa un just taariikhda SLM ka laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaalidu intana isdilaysa.
wax wax dhib aan ka qabin ma laha. Laakiin laakiin oo Taariikhda SNM in dadka la baro, adeer, maxaa inta fiican weliba de maxaa khalad?
Maya, dhegeyso, anu ma aaminsanin dagaaladii Soomaalida dhexdeeda in dadka la baro wax faa'iido laga helayaa ma jirto, because qabiil bay ku asalkoodu qabiil buu ahaa.
Laakiin taariikhda SNM maaha qura taariikh Soomaaliya isku dagaasho qura.
Dagaalada Maya, anigu dagaalada Soomaalida soo dhex maray day SDF baa ka horreysay, waxay leeyihiin taariikhdeeda la barto wey, annagaaba halganka bilownay Siyaad.
Anigu diyaar baan inaan taariikhda SSDF barto, why not?
Ah, marka heshiis laguma aha dagaalada Soomaalida dhexdeeda, nimankanina inay wadanka xoreeyaan.
Anigu waan jeclaan lahaa hadda taariikhda SSDF iyo UFC meel dhihi jira inaan bartoon ogaado halgamayaashii.
Maxaad ka baranaysa haddaad SLM taqaanid? Iyana waa taqaanaa, niman saraakiilo oo ilmaadeero oo qabiil.
Mayde Waan ogaan lahaa, mogta, waa iska jeclaan lahaa.
Ah, may baar waa sax weya dee, waa taas, laakiin dee in carruurta loo dhigo iyo in qofku iskii u barto waa
Waayo in caruurta loo dhiga, adeero, waxay ku fiican tahay inaan kuu sheegaa marka ugu horeysa waxaynu ka dagaalaminaa.
Adigu Lixle iska daa, I don't want in Cabdillaahi Yusuf iyo SDF loo dhigo carruurtayda anaaba kule.
Maymay kaba soo qaad Me hadalku kuu daynaya.
Lixlena warkiisa daa.
Anigu sababtan u aaminsan in taariikhda ciyaalka loo dhigo, kaba soo qaad nimankii hadday SNM iyo SSDF iyo T maaragtay Caydiidba ay tahay, waxaan u aaminsanay waxa weeye kow, marka ugu horeysa keligii taliska ayaynu kasoo horjeednaa, okay, meel baan iska dhigaynaa. Laba waxa weeye waxa ciyaalkeenu baranayaan, bal dhegeyso adeero, ciyaalka Soomaalida waxay baranayaan waa niyahow nin kale oo dhulkiisa jooga lagama adkaan karo, cidna cidma muquujin karto.
Dee dadku ka soo horjeeda annagu waa taageersanay
Waa taariikh fiican baan aaminsanay anugu oo dadkao dhan u baahan yihiin inay bartaan.
Ma waa sax Saad sheegaysaa haddii loo baro dagaaladii ukaadi
Weliba sug midka saddexaadna waxa weeye taariikhda weliba dadku waxay baranayaan intii ruux iyo intii qof ee nooga dhimatay saanay Soomaali mar dambe isu dilin.
Haddii civil warka loo baranayo, aan isdhegeysano, haddii dagaalka civil warka loo baranayo xumaantii uu keenay iyo inaan waxba laga faa'iidin iyo wadankii uu burburiyey, haa, laakiin in glorification lagu sameeyo walaa Caydiid walaa Lixle walaa Cabdilaahi Yuusuf walaa Al-Shabaab midna anigu diyaaru maahay, Soomaalina diyaaru maaha. Marka waxa laaleeya wixii Soomaali wax yeelay in la dhibkoodii la sheego iyo in laga leexdo wadadoodii waa sax, laakiin wax glorification iyo de reerkooda waa ku faanan, Soomaali oo dhani kuma wada faani karto, laguma heshiisna laguma aan. By the way, carruurta Laascaanoo joogta aabayaashood iyo awowayaashood dee kacaankii bay la socdeen, iyo kacaanku waxay u arkaan inuu saxnaa. Waa different ideology. Waana idin salaamaya.
What de hadday awoyaashadood ay la socdaan kacaankii, de waa inay runta bartaan oo awoyaashadu inay khaldameen bartaan.
Lixlow Lixlow, aan la hadla ninka Axmed bal ii dhiib aniga ii dhiib hay horta dee Axmed ii dhiib.
Haddii awo eeg sug haddii eeg bal may Adeer Axmedow, adduunku saa ma shaqeeyo. Haddii awowgaa
Axmed Axmed Axmed, anaga isleega ii dhiib sheekadiisa wuxuu wada aan la
Haye waaye, bal hibo ku soco.
Axmedow Axmedow, imaka ma waxaan ku leeyahay, ma waxaad diidaysaa dee sidee lagu heshiinaya, sidee Soomaaliya ku heshiinaysaa haddaan la aqbalsanayn Siyaad Barre inuu ahaa wixii ina khalday ee upside downka inaga dhigay, ee inaga oo ku heshiinay inaynu dimuqraadi nahay inoo keenay communism, ee dadka xoolahoodii dadkii ganacsanayay ka dhacay, ee dadkii ku bartay westernka ugu yeedhay Maxaa la yidhaha, traitors iyo gaala raac ee dadkayaga xidhxidhay, ee Hargeysa under occupationka nagaga dhigay, ee maxaa la yidhahdaa, na replace garaynayey, ee noo diyaariyey in nalaga saaro waddanka oo nala tirtiro. Ma sheekadaas haddaydaan naga raali gelinayn oo idaan aaminsanayn oo in dadka loo dhigo sida genocideka Yuhuudda looga sheekeeyo aan looga sheekaynaynin, dee heshiis ma jiro. Iminka dagaalkan Laascaanood laygu soo qaaday, anigu aan markii hore lahaa waa la gardaran yahay, waxay noqonaysaa inaad dad igu soo duulaana uun weli tihiin. Taasunbaa xaqiijinaysaa, dagaalunbaa iclaaminaysaan markaad diidaan inay genocide ahayd oo nala baabi'iyey oo history ay leedahay oonu anagu ka nahay dadkii soo taagnaa. Anigaa kuu sheegaya, aniga adeerkay Mustafa Xaaji Nuur buu ahaa. Wixii lagu sameeyey waa looga, waxaa lagu xidhay isagoo wariye ah, waxaa lagu xidhay maxaa Siyaad Barre communism dalka uga dhigtay. Dalkani muu ahayn communism, communism waa wax gaalo. Waa la xidhay. Aabbahayna isagoo I-20 sita oo diyaarad raacaya oo Maraykan u socda oo scholarship helay ayaa nin Dhulbahantiintu ka soo dejiyey diyaaradda ku yidhi ma tegay sidoo walaalkaba Mustafa Xaaji Nuura. Dhaqaalaha yagi aabbahay wuxuu kaga baxay dalka isaga oo baasaboorkii looga soo bariyey Siyaad Barre ayuu Carabaha iska tegey. War wixii nagu dhacay iyo dagaalkii nagu dhacay iyo dhibaatadii naloo geystay iyo wixii ka dambeeyey iyo diyaaradihii migagii ay wadeen, maxaa la yidhahdaa, nimanka South Africaanka, ma wixiiba iyo intii dadeena laga dilay ayaa leedihiin yaan adduunka loo sheegin oo yaan dadka la barin? Dee ma heshiis ma jiro marka. I'm sorry.
Hibo, dhegeyso.
Mayga inaad ersi maygaas.
Of course, of course, soo dhow.
One minute, Imaam, ma uga jawaabi karaa intaa?
Saak adaa qaado qaado. Adeer Axmed, Adeer Axmed muhadal.
Axmed u jawaab, waa ku sugayaa. Axmed u jawaab, waa ku sugaya.
Waa ka baxayaa.
Adeer Axmed, anugu kuma maqlaya. Ka waran haddaad degtid oo soo noqotid? Sidoo adeer Axmed baan dejinayaa.
Ah.
Anigu shakhsi waxaan aaminsanahay runtii Firdhiye ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu maanta u gefay, nin walba oo Soomaaliyeed.
Inaadeer adoo raaliya maygaasi.
Ma arrimahan waynu Soomaaliyeynayna mogtahay. Soo dhow. May Axmed si kadib Saku ku xig.
Hay.
Hibay, walaalo, day wax layskuma dhex khaldo. Kacaankii Siyaad Barre 21 sano joogay, marka kuligii ma wada xumayn, wax xun iyo wax wanaagsan muu lahaa. Dagaalkii Burco iyo Hargeysa iyo dhibaatadii ku dhacday, anigu kolley shakhsiyaadka dafirsan maahi, mana aaminsani inay wax saxan ahayd, inay khalad ahaydna waa aaminsanahay. Taariikh madow bayna ahayd, waa taariikhaha aan leeyahay Soomaalida ka dhex dhacay. In la barto dhibkii ay geysteen, yes, in la barto in dad la laayey, in waxa weeye magaalooyin la burburiyey, inuu dowladdu ay isticmaashay gacan aada u culus, waa wax la rabo in la barto, waa sax. Laakiin Siyaad Barraa inoo yimi oo dowlad dimuqraadiyad aynu haysanay oo weyna dabagediyey oo dad badan baan taa aaminsanayn aanu ka mid ahayd. Dimuqraadiyad faashilay ahayd, waxna ma qabanaynin. Siyaad Barrana 10kii sane ugu wixii dagaalkii 77 ka horreeyay, intii 1979 baan leeyahay, 78 markii SDF tu baxday ka horreysay, dadka waa la xidi jiray, laakiin qabiil looma xidi jirine, ideology. Adeerka Mustafa Xaaji Nuur waan garanayaa, weliba SLM ka hor buu baxay isagu, SDF buu la joogay, iyadaan SLM bixin buu baxay oo Ethiopia galay. Laakiin isaga keliya maahin rag galay, rag badan baa cararay. Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa, isagii Silaanyi isku mar bay baxeen oo carareen. Gacaliye nin la yidhaahdo oo Mareexaan ahaa oo aqoon-yahan aad ahaa oo dowladdana u shaqayn jiray, mar wasiir noqday baa ka mid ahaa ragga cararay early 80gii. Cali Garaad oo garaadna ahaa, siyaasiyiintii hore ka mid ahaabaa raggii kacaanku markuu yimina Cigaal iyo la xidhxidhayay, raggii la xidhxidhay ka mid noqday. Cabdisaaq Xaji.
Dhakhaatiirtii ugu horreysay ee Soomaaliya wasiirkii caafimaadka noqdeen Axmed Maxamed Aadan Sheikh baa ka mid ah oo Mareexaan ahaa oo cusbitaalka Hargeysa hadda ka dhisay freega ku soco.
Marka dadka Feker baa markii hore lagu baxsan jiray iyo communistaha kama hor imaan kartaan iyo kacaanka kama hor imaan kartaane, qabiil ma ahayn. Siyaad Barre markii isaga jahmaduhu qabiil ugu kaceen buu isna gacan culus isticmaalay, laakiin cidna ma jirto Hargeysa waxba kuma dhicin. Anigu kolley ma odhanayo, because dad Islaam oo Soomaaliyeed oo aanu wax walba nahay oo la laayey. Kacaanku waxyaalihii u geystay waxaa ka mid ah culimadii uu laayey, waxay ahayd dembiye cadiimaha uu galay. Waxaa ka mid ah diinta uu ku gefay, waxay ahayd dembiye cadiima uu galay. Laakiin by the way, kacaanku waa kii free adiga wax kugu soo baray. Hiboy, aad baan idiin salaamaya. Salaam.
Marka maxaad kacaankan u odhan weyda wuu xun yahay? Anigu inuu waa xun yahay la yidhaha baan rabaa.
Kulligii ma wada xumayn, because free education buu ku siiyey. Miyuu ku xumaa? Adigaaga hiba abuu free education ku siiyey.
Canshuurteeda free education siisay, isagu ma siin.
Dee
Adeer, waxyaabaha
Wareedhe.
Maya, horta aan isdhegaysano, waxbaa la Kenya 10 sano ka hor baa laga dhigay primary schoolka iyo free inay noqoto.
canshuuraha ayagaa free education siiyey, isagana ma siin.
Wadamo badan oo dowladle baan free ahayn education. Khasab maaha in cashuur lagaa qaaday in free education lagu siiyo. Aad lixdan sagaalkii sano ee dimuqraadiyadda ahayd.
I mean, ninkii maxaa la dhihi jiray wari Qadaafiba free ba educationku hadda, adeer.
Dee dictatorada unbaa bixiya free education, laakiin capitalistu waxaa ma bixiyo. Ani Maraykan
Dee eeg, haddii aad leedihiin capitalism aynu dalka ku xukunno, that is another subject, laakiin waxbarasha free aa lagu siiyey, maya, dee canshuurteedaa siisay, waa realityga jira.
Cashuurta Muuse hadda wuu kaa qaaday No, no, Muuse wuu kaa qaadaa cashuurta.
Adduunka wax free ah ma jiraan.
Muxuu ku siiyaa hadda? Soomaaliya oo dhanna waa laga qaadaa meel walba.
Warheedhe, anigu dadkii ay waxbarashadu wuxu tartay ma anu dadkii xoolaha lahaa ee xoolahoodii lala wareegay baanay. Maxaa marka aniga wanaagu ii yahayaa? Muxuu yahay?
Dee adigu shakhsiyaad iliidaad ka mid ahay Soomaali weyn.
Dee maya, dadkii xoolahooda lala wareegay baanay. Xoolahayga baa layga dhacay aniga oo hanti wadaag baa lay keenay.
Maya,
Yes, I want my money back.
Goormay bal doodaynu saxina bal suga.
Shakhsiyaadka eliitka ay way yaraayeen. Dadka Soomaalidu markaa waxay wada ahaayeen dad tabcayn. Asalaamu calaykum.
Hiloolo soo dhow. Ma adeero, dooda ah anigu waa aaminsanay, yes, way jiraan waxyaaba badan oo dowladdii kacaanku ay qabatay, yes, taa maaragtay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed ay samaysteen. Anigu ma aaminsanayn shakhsi qura inoo sameeyey. Waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed canshuurahoodii waxaa ku dhisteen, hadday diyaarado tahay, hadday ciidan tahay, u dagaalameen. Waayo, end of the day, waxa meesha muuqda muruqoodun buu ahaa in dee nin dowlad kacaan oo dhowr saraakiila dee maaragtay dalka qura keligeed may warwareegeen ya. Anyway, de waxa weeye haddii jiilkii maaragtay kacaanka la eego xilligaa, same thing bay bixinayeen, same exactly thing, oo ninkii waxaaba jiray dee Qadaafi baa jirayba. Anyway, communism de wax fiicanna maaha. I don't think maanta cayaalka North Korea ku nool inay free education helaan. I really don't believe so, yeah. Anyway, wersek baan siinaya sekuu soo dhowniyo. Anigu waxaan shaqsiyan aaminsanahay fadhiya maanta ummadda Soomaaliyeed ee dowladdii kacaanku xasuuqday, hadday waqooyi iyo koonfurba ay tahay, maanta waa u gafay.
No, aad baan kuu salaamayaa inaad
War heerdhe lixlow, ma dhashii kacanka meesha ku jirtaa?
Inaadeer Inaadeer, horta waxa weeyaan ilowlo yar sug, wax yar walaal, anaa wax yar sugayey. Anu horta midun baan leeyahay, Lixlow, xaqiiqada waxay tahay maaragtay in la iswereeriye maaha, ma garatay? Reer walba taariikh yar uu samaystay, qasab ma ahan inaa adiga taariikhda dadka sanka kaga tusho. Ani waxaad tidhi Awdal xasuuq muu ka dhacay oo waad isweydiinaysaa, bal waxaad aaminsan tihiin.
Bal waay, sanadka noo sheeg, sanadka noo sheeg.
Inaadeer, YouTube-kaad ka daawanaya, dhegeyso taadaadu. Haddaad waxa weeye buugaantaad ku qoratay, aniga tayada social media xitaa ka heli kartaa, ay dhegeyso. Bal niyo caqliyadiina yar eeg, fiiriya, adoon iga dhex gelin mayga adaa isiiyey, hana dhammaysto. Caqliyadiina yaree idiin sheegaysa inaad ummadaha kale taariikhdiina hadday dhegeysan waayaan ama waxa weeye ay akhrin waayaan aad ugu carooraysaan oo xasaasiyadaad ka qaadaysaan, dowladdii Soomaaliya ku cararaysaan. War dowladda Soomaaliya de cid kasta usoo shaqeysa, adeeradaabaa usoo shaqeeyey oo faqashtanaad sheegaysidba kamid ahaa, baalkii Faysal Cali Waraabaa kamid ahaa, Muuse Bixi baa kamid ahaa oo wax ku soo bartay, ma garatay? Caadadeedi iyo dhaqankeygina maanta aduu kugu maamulaa, marna buur koraya, marna buur ka soo degaya. Sala calee awda shan aad sheegay sidaad leedahay xasuuqu goormuu ka dhacay? Eeg, adigu waxaad ka sheekeynaysaa waa la ilaayey iyo waxbaa laigu sameeyey iyo adeerkay Lixle taariikhdiisa waxa weeye sidee waxa weeyaan loo soo faragashaday iyo waar half million baa lagu laayay Awdal. Ma cid baa ka hadasha? Wallaahina jiilka reer Awdal
Ma half million hadda Ilaahay baa ku arkaa.
Haan dhamaysto inaad arkayo inaad
Half million inaad Siyaad Baraaban dilin half million ah.
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haadka ku xidhay.
Waar Siyaad Baraan half million dilin miyaad caadi ahayn?
Dhegeyso. War dhegeyso, dhegeyso, waxyaalahaas ugu sheekaysaa maan idin sheegay, dhegeyso, khiyaaligeed TDRskiina waxa weeyaan aad ku cimrisaagteen.
Half million ha dhihin laakiin inaad waan ku dhegeysanaya Half million ha dhihin waaye.
Dhegeysadda inaadeer. Wallahi half million. Wakaa.
Half million Siyaad Baraan half million
Aniga tayda aniga aniga dadkii iga dhintay iyo dhibaatadii la ii geystay waxaad leedahay maba sheegi kartidba oo adigan been fariimaya.
May, waad sheegi kartaa, laakiin half million ma aha deen
Kuwaaguna waxa kuwaaguna waxa weeye waa deemano, kuwaaguna waa deeman banaan, waxa weeye sida jagaca banaanka yaalay buu ahaa. Wareedhe, cid kasta oo dhimatay Soomaali way ka dhimatay, waa wada muxram, ma garatay? In la karaameeyo oo qof meytiya maanta wax laga sheego, cid wuxuu ahaaba ha ahaadee.
Horta inaga maanta maba ahaynba inaynu soo hadal qaadno. Midna ku darso caqligiinan iyo baashan aad ummadda ula hoos cararaysaan iska daay. Waar Awdal ayadoo meydku haadka meel walba ku cunayo. Ta labaad, waxaad ku celcelisaan Awdal weyna la dagaalamaysa iyo dowladday noo soo raacday. Weli Gadabuursi intay jabhad soo kaxaysteenoo dowladda dhinac ka soo raacay Hargeyso soo galay ma jira dee. Intaad dila soo gasheen, weliba dilaad ma maqashaanood ku soo koobtaan taariikhda Awdale, ayaad magaalada Boorma arday wax baranaysa, dad suuqa ku adeeganaya, ganacsatadii sidaa meydka saa dhulka loo daadinayay ya oo weliba waxa weeyaan maanta meydkooda qaarkood xabaalo waradeed intii loo sameeyey. Wallaahi alcadiim inaan maaragtay xitaa aan maanta nin dhalinyaro ah naxligaa lagu abuur oo reer Awdala oo cuqdadaa lagu abuur.
Niyo calaacalkaaga war calaacalkaaga naga aamusniyo.
Waa ina dhegaysadee, waa mayga xajisadee aan dhammaysane.
Dee inaad waa calaacalaysaa nin weyn waa nin
Dhegeyso. Waar waan ka baxayaa, ha dhegeys. Bal waxaa nadalkaa eega, maanta dhan baad hadlayseena, aamusa dee.
Dee nadal maahane calaacal baa wadaa, waa
Ma Hilolo, laakiin Sako inaadeer inaadeer Sako
Waa Hilolo Hilolo dee
Waa naga aamusa dee, dhegeyso.
inaad Bal ukaada eeg Sako, inaadeer wallahi waa uu ku ogolan inaan ku dhegaysano, laakiin half a million inaadeer haddaad dhahday de waxaana tusaa qura inaanad dagaalkaa iyo wixii meesha ka dhacay inaanad la socon. Half million inaadeer, dowladdii kacaanka baaman dilinba inaadeer. Half million ma taqaanaa? Waa 500,000 weeye inaadeer. Are you ma shan boqol oo kun oo xabaalo wareedyada
Haddaba haddaba ma afkaagan ku hadlaa waayo haddaba Lixlow haddaan leenahay afkaagan ku hadlaya maygaana iskale waan kaaga bixiye durmaankaaga
Inaadeer saago calaacal iyo waa waray iyo waa
may waay waxaad ku dhaarata ummadda Soomaaliyeed oo ku maqlaysaaye in shan boqol oo kun lagu dilay Awdal.
kuwo anaa ka baxaye ama waan dhamaysta dee iga daayo waxaad gitaarkanaad isku garaacaysaan.
May waa eeg eeg, sug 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 saan kuu dhegaysano.
Dhegeyso.
Waxaad dhahdaa Awdal waxaa lagu dilay 500,000, Soomaaliya dhan baa ku dhegaysanaysaa, kuna dhaaro. Ko hoos baan kaa dhigaa, keligaa baa hadlaya 10 minute haddaad intaas samaysid. Sek mute ku soo
Haddaba waayahe dee, isii mayga waayahe, ila muudna waad igelinaysaa saad rabtan inaad u hadlaad rabtaa.
May go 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 go.
May koogna ha isiinina, dhegeyso inaad gacaliye. Bahashan waa xanuun moogta marka runta laisku sheegayo. Waa lana laayay, war xitaa maaliyo adduun baad isku geyseen inaad Soomaali Maxamed ka gadaan inaa idinka keligii la laayay. Maanta idinku ma qiri kartaan reer Awdal dhibaatadaad u gaarsiiseen. Maanta nin dhalinyaro ah oo reer Awdal naxrigaa laguma abuuro. Lafa qotahaad arkaysiin baad aabbihii disheen, kamana hadlo salcale.
War waa Etoobiyaan, war waa Etoobiyaan la foqotay.
Dhegeyso. Waar dhegeyso, adiga afkaagaad ku tiri, anuu afkayga kuma oranaya. Dhegeyso, annagaa noo kala qaadqaadin dadkayga.
War dee ninka ugaaskiisa waa
May inaad aabbaha la foqota ciyaarta laga daayo.
Dhegeyso. Dee mayga ma ka baxaa mise waa mise waa mise sidan
Waan kaaga bixi mayna calaacalkaaga odhanaya.
May Hilolo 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 inaadan ha ka
xikmadaaba iyaad u wada hadlaysaan.
Waa nagala tagniyo calaacalkaaga waa
baxe u daa please, ha u jawaabna Hilolo.
I dhegeyso, i
calaacalaysaa.
Adaa u jawaabaya, waa ballan, ha dhamaysto u daa Sako dhamaysto soo koob.
dhegeyso inaadeer. I dhegeyso. Lixlow, dhegeysaan dhamaysta, anu waan ka bixi lahaa mar horeba, laakiin bahashanaa dhibaataydi ku ah runtaa dee. Fiiri, Awdal dhalinyarta ama dadka deegaanka ee ku nool loogama sheekeeyo waana la laayay. Ilal aankaa waxaas inay ilaaweyn ayaa la wada ogyahay. Walaa masaajid baan laga kicin, walaa masrax baan laga kicin. Eeg, mar walba halqabsi xitaa lagama dhigo, waaba la ilownaba. Laakiin markaad annaga taayadiina aad ummadaha eeg, ummadaha darafyadiina ee idila degan aad naxli, war wax walba waad ku kaftantaan. Aabihiin baan dusha kaga kaaji jiray baad ku wada kaftantaan. Isagu ma kari waayin qofkaas inuu dhirbaaxay afka kaaga dhufto, laakiin Ilaahay caafimaad wuxuu siiyey, fictan buunan u ahayn ummad kale. Dhibaatadan dadku way soo wada gaadhay. Anig maanta waxaad ku doodaysaa Lixlow, maxaa adeerkay iyo dadkayga iyo taariikhda SNMta? War taariikhda SNM maxay ahayd?
Maxamed, adigu maxaa ku doodaysa?
Jabhad bay aheedoo dhegeyso, jabhad isdifaacaysay ahayd.
Maya saagow maya dee waxaad ku doodaysa noo sheeg.
Talis dhegeysadee, dee inaad dee aamuste, inaadan ha dhamaystee. Jabhad isdifaacaysay aheedoo talis ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeyaan dhibaato is wada gaadhsiiyey ayay iska celinayeen. Socod garteen maaha? Laakiin maanta taariikhda ay leeyihiin dee idinka walaal idinku tolkiin idin yahay SNM Gadabuursi kuma jirin. Socod gartay, hal nin baa nagaga jiro, geesi tol waayaad u bixisateenoo kaas keliyaata annaga naga fallaagoobay. Midda labaad, annaga cuqubada xitaa idinkoo dadka dhibaato gaadhsiiyey ayaad haddana annaga dib noo masabideen. Waxaad tidhahdeen Gadabuursi baana soo raacay iyo cadow nagu ahaayo nala dagaalamayay. Hiba hadda iminka aad maaragtay mar dhoweed hadalkeyga maaragtay reer Owda annagay nala dagaalamayeen kusoo afqabsanaysa. Waa nin ummadda intaad ka xishootaan. Waxa weeye taariikhdiina reer walbaba taariikh u samaystee, taariikhdiina ummadda ha ku qabsanina. Marka tiiniina laga hadlana kacaan ha ku ordina de kacaan. Maanta hadday yidhahdeen nimankaa Dhulmahante waan anagu taariikh aan leenahan samaysana, qasab maaha inaad toodooda ugu cadhooto ood kacaan ula orodo. Gadabuursina isagu inaadan kumaba raadsadaba, asaga tiisiisaaba ka badanba. Laakiin markaad leedihiin annaga keliyaa taa dhibaataduna soo gaar hadda gabadhaas 110 jeer bay kusoo dhegeyso, dhegeysada handhameeye.
Xaguu jiraa? Xaguu jiraa Gadabuursi? Xaguu jiraa? Xaguu jiraa dee? Ka
Hayda adoo ka bax
Iminka dhegeyso
badan tahay
laba afar minute baa lagu dhegeysanaya, ka bax.
Hadalka handhameeye way ka baxebe.
Dee maxaad dhamaysaa? Ka baxniyo 10 second baa lagu siinaya.
Hadda hiba waxay kusoo celcelinaysay adeerkay
ka badan tahay.
War bal 10 second sii.
baa diyaarad loo dhegeysada, waan ka baxay, dhegeyso.
Hiba waxay kusoo celinaysaa adeerkay baa diyaarad loo diiday iyo hanti baa laga war dad kale laaye ee dadkooga waxa weeye aad halkaa intaad soo gasheen
10 seconds, 10 seconds.
Waar heedhe ani waar heedhe anigu waa mid kuu sheegaynayo annagu
xoolahooga iyo dhulkooga aad qaateen maxay
Ma hiba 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 wait a minute.
wixii khalad sameeyey
Acuudu billah, acuudu billah. Waxaan macquul ma hadda imlaa ilaahi wa inaa raajicuun. Seko 10 second dhamme Hilowla ku xiga insha Allah.
Okay walaal, waxaan kusoo khatimayaa inaad reer walba taariikhdooda iyagu ha qortaan, caruurtooda ha u dhigtaan, inayna dadka kale ku qabsanin. Waa intaasun. Idinkuna inaad isku qirtaan weeyaan, idinka inaad idin laayay ciidamo waxa weeye ma dafirsano.
Dee Mike iska dhig, iska dhig, iska dhig.
Anaaba sheegayo kule Hargeysa dhegeysatay Dee handhameeyo inadeer handhameeyo.
Maya, waryaa istaagow. Maxaa dhamaysaa?
Anaaba taaganoo kule dhegeyso, anaaba taaganoo kule war Hargeysa waa la xasuuqay, waxa weeye dowladdaasi dhibaata gaarsiisa, diyaarad bay kulaysa, yes.
Kaa dhamaaday.
Laakiin anigii markaan ku ogolahay in adiga dhibaata dowladdu ku soo gaarsiisa, anna waa inaad i ogolaataa waxaad adigu ciidankaaga jabhadaadu deegaankayga ka sameeyeen. Laakiin haddaad tiraa ayaa wax yeelay oo taariikhdu imisadii bay ahayd ood iskaga kaftanto, dee adeer nin walba jiirhkiisa
Waar annaga dowlad baa na laysay, adigana jabhad baa ku laysay.
Hay aamus aamus Hiba u kaada, u kaada, anaa u jawaabayay.
Difference waa kaa.
Waxa weeye warmay maqashay.
Jabhad baad ka cabanaysaa, aniguna dowlad.
Idinkana dameera.
Oo jabhadda ma ogoshahay?
Maada aslan ma malayna horta hiba maxaa kaasi war aslan
Adigu jabhadda ma ogoshahay inay jabhaddu dhibaato ka gaarsiisa awalka? Ma ogoshahay?
Wixii ay gaarsiisay soo bandhiga soo
ma seko war war u kaada, inaa lillahi wa inaa raajicuun. War saku waa dhamaysatay bes. Eg dee hibe adiguna inaadan naga daa naga soo dhex gelgelin.
Waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay
Ha eeg sakow, marka ugu horeysa dadkaaga jabhad la dhaho asanam inaadan maba dilin, anaa ku cadaynaya sababta.
Anigu waxaan ku leeyahay soo bandhig wixii ku gaadhay, wixii khalad dagaal lagu galay oo macnihii dad rayida haddii la dilay soo bandhiga, soo doonta xaqiina.
Dagaalkii dila dagaalkii dila 1991kii weeye. Ha
Annaga dowlad baana dishay.
Hiboy, ama ninka u
That's a
laakiin
jawaab ama
difference.
eeg sakow sakow, asanam kuma dilin laakiin kuwii ku dilay anaa kuu sheegi kara.
ninka u dhaaf. Ha iska daba hadlinine, lixlow u jawaab.
Dhegeyso, hay bal dhegeyso, bal hay dhegeyso. Eeg, asanam ma dilin laakiin kuwii ku dilaan kuu sheegaya, dhegeyso. Kuwii ku dilay waxa weeye kuwii Cabdiraxmaan Ciro fagaarayaasha Somaliland ka sheegayay xilligii doorashooyinka lagu jiray ee uu ku yidhi Muuse Biixi iyo nimankan Kulmiye hadda ku jira ee Kaahini ay ka mid yihiin, yaa waxa weeye nimankii maaragtay dagaalada sokeeye Somaliland dhexdeeda ka sameeyey, reerahana isku dirayey. Ma kuwaas baa u codaynaysiin? Waad baxdeen oo Awdal waad tagteen oo 5% 45 ama ilaa 50 waxaa ugu rideen nimankii laydinkala talini lahaa. War nimankaa ugu ridina, waa nimankii dadka isku dirayey, waa nimankii maaragtay galbeed iyo bariba iska horkeenayay. Inaga daaya nimankaasina ma anfacaane. Haddii aad ka cabanaysiin in laydin dilo oo laydiin sheegay ciddii dhibkaa geysatay, waa ka dhaga adkaateen oo codayseen.
Lixlow Dubanayaashaana codeynaya dubanayaashaana.
Xaq maanta nooguma lihid inaan dhahdid asanan baa ini dishay, inaad xaq nooguma lihid. Waaba lagu sheegay waxa lagu yidhi
War annaga waxbaan isu kay kala qaadqaadin. Lixlow waa SNM bay ahaayeen.
dee asanam kuma dilin, adaa raba inaad magaca naga xume.
Hadday fallaagoodeen iyo hadday fallaagoodeen adeer SNM bay wada ahaayeen.
Eeg eeg adun baa raba inaad magaca ka xumayside.
Waxbaan isu kay kala qaadqaadin.
Asanam kuma dilin niman, anaaba kuu sheegi karaa niman Habar Awala, specially Sacad Muuse oo galbeedka jooga ayaa rabay inay awood yeeshaan. Cabdiraxmaan Cir, Cabdiraxmaan Tuur bay kasoo horjeedeen, rag bay rabeen inuu soo kaxaystaan. Raggii ay rabeen inuu soo kaxaystaan, maadaamana xiniyo ku filan aanan lahayn, adoo miidhan oo Gadabiirsi oo Awdal iska jooga.